Reerkeeda ayaa ku kari waayey guurso, shaqayso, waxbaro. Maadaama intaba ay diiday, waxa ay ku taliyeen ama soo jeediyeen in la geeyo meelaha cilaajka ee dadka Qur-aanka lagu saaro. Laakiin maxay kala kulantay? Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid. Markii la geeyey halkii la rabay in Qur-aanka lagu saaro ee cilaajka, gabadhii markii albaabka laga geliyaba waxay la kulantay dad badan oo dhulka jiijiifaan, dad silsilado ku xiran, dad badan oo kale jaana sameecadaha meesha ku xiran. Waad yaabaysaa, dad badanaa la rusheynayay. Marka markii la gaaray xilligii loo gelin lahaa wadaadada Qur-aanka saarayay ayaa la gaaray. Waa loo wacay gabadhii iyo reerkeedii. Waxa ay fadhiisteen qeyb soo jeeda oo loogu talagalay in dadka lagu sugo. Gabadhiina saddex rag ah ayaa dhexda gashtay. Mid wuxuu wataa tubo uu dhegta ka geliyey, midna wuxuu wataa gasac yar oo ay ku jirto waxyaabo budo ah oo sidoo kale aashita lagu shubay.
What?
Kii midig fadhiyey iyo kii bidix fadhiyey labadoodaba shaqay wataan. Kii gadaal fadhiyeyna wuxuu wataa qur-aansaar.
Fantastic.
Sidoo kale garbaash yar oo gabadha dhag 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 uu ku siinayana wuu waday. Gabadhii markii wax yar Qur-aanka uu socday, sankaa waxaa loo saaray waxyaabihii caagga ku jiray. Gabadhii oksijiinka iyo waxyaabahaas way xamili weysay. Kadib waxay tiri, "War maya, maya, maya." Waxaa intaas dheer oo ay nala wadaagtay gabadhan, waxaa gacanta looga dhejiyey labada gacmood sharooto fiilo ku xiriirsan, kadibna bareeska ayaa loo geliyey. Wax yar kadib, adiga 5 daqiiqa kadib, gabadhii waxay bilowday gariir: "Alla hooyoy, alla aabow, maxaa inta lii keenay?" Markaasa waxaa leeyahay, "Magacaa isshaaga, maxaa tihiin? Gabadha maxaa ka rabtiin?" Waxay leedahay, "War aniga waaye heblaayo waaye, waa fiicanayo, wax i haysta ma lahan." Kii sanka gasaca sanku ugu haaya, midkii kale tubaa sanka ugu jirto, wadaadkii gadaalna garbaashuu ku wadaa: "Maxaa tihiin, maxaa tihiin?" Gabadhii way wareertay. Reerkeeda, hooyadeed, walaalaheedoo la socday, iyagana way shoogeen. Kadib gabadhii waxay bilowday inay xoog u qayliso, xitaa dadkii bannaanka jooga ay maqlaan. Wadaadkan sanku wuxuu ugu hayaa gasac oksijiin ku jiro. Halkan waxaa ugu xiran koronto. Qofka koronto marka loo xiranna waa dareemi kartin, wuu gariirayaa, xanuun badan wuu dareemayaa. Wadaadka kalena tubaa oo dhegta u saaray. Marka gabadhan cilaajka la geeyey oo qisada nala wadaagtay, waxa ay dareentay xanuun badan oo ku kalifi gaaray xitaa inay been sheegto, maadaama xanuun badan uu hayay, si waxaan looga dhaafo. Gabadhii markii xanuun badan ay dareentay, xitaa waxa ay ku sigatay haddii arrinta lagu sii wadi lahaa inay been sheegto oo ay iska dhigto sida qof qof kale ka qorqaylinayo kale. Markii ugu dambeysay hooyadeed ayay tiri, "Hooyo, muslim ma tiid miyaa? Xanuun ayaan dareemoyaa, maxaa lahaa, maxaa sidaan iigu gelaysaa?" Markii dambe wadaadadii way ka joogsadeen. Gabadhiina ayadoo xanaaqsan oo ooyin isku dartay iyo qaylo ayay bannaanka usoo baxday. Marka qisadan gabadha nala wadaagtay waxa ay leedahay meelaha cilaajka ah dadka la geeyo waxa ay dareemaan xanuun badan. Marka talooyin ayay soo jeedisay gabadhan oo ah in qofka haddii Qur-aan la saaraya, xitaa gabdhaha gurigooda lagu saaro. Qur-aanka waa daawo, Ilaahana na faray. Marka in gurigooda Qur-aanka lagu saaro at least haddii Qur-aan saar uu jira xitaa. Laakiin meelaha cilaajka aad ayay ugu dayrisay gabadhan qisada nala wadaagtay. Way ku mahadsan tahay sida ay noola wadaagtay.
Sorry.
Barnaamijkeenana intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa maxay qisataal adduunka Ramadaanka ayaan ugu talagalnay. Nabadgelyo.